Dowladda Faransiiska ayaa sanadihii ugu dambeysay waxay aada ugu taahaysay xanuunada laga kala qaado galmada ee loo yaqaano STD-da. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa bilowgii bishan Disembar hadda aynu ku jirno ee 2022-ka ee dhammaadka ayaa wuxuu sheegay in sanadka soo socda ee 2023-ka dadka da-doodu ay u dhexayso 18-ka ilaa iyo 25-ka goobaha caafimaadka ee farmashiyaalka ay si bilaash ay ugu heli karaan cinjirka loo yaqaano galmada ee loo yaqaano kondomka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in sababta cinjirkaasi galmada lagu sameeyo uu bilaash ugu dhigay ay tahay in ay ka hortagaan xanuunada galmada ee aadka ugu sii kordhaya wadankaasi Faransiiska. Sidaasoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay in ay yareynayaan gabdhaha uurka qaadaya sanadba sanadka kasii dambeysa. Sanadihii ugu dambeysay waaxaha caafimaadka dalka Faransiiska ayaa aada ugu tahayay, islamarkaana digniino culus kasoo bixinayay inay aada usii kordhayaan sanadba sanadka kasii dambeysa dadka cudurada HIV-ga uu kusoo dhaco iyo waxa loo yaqaano jabtada, kuwaas oo inta badan lagu kala qaado galmada. Waaxaha caafimaadka dalka Faransiiska ayaa sidaasi oo kale waxay sheegeen in dowladda Faransiiska looga baahan yahay in tilaabo culus ay qaado, laakiin tilaabadii cusleyd ee dowladda Faransiiska laga sugayey wuxuu madaxweynaha dalka Faransiiska uu ku sheegay in dhalinyarada da-doodu ay u dhexeyso 18-ka ilaa iyo 25-ka farmashiyaalka si bilaash ay ugu heli karaan cinjirka galmada lagu sameeyo sanadka 2023-ka oo waxyar ay ka harsan tahay. Waaxaha caafimaadka dalka Faransiiska warbixinada ay soo saaraan sanadba sanadka ka dambeeya ayaa wuxuu yahay mid aada usii murugo badan. Sanadkii 2008-dii oo keliya dad gaaraya 7000 ayaa waxaa laga helay HIV-ga, kuwaas oo dhammaantood lagu sheegay inay yihiin LGBT ama qoomuluudka, ragga loo yaqaano qoomuluudka. Dhammaantood waxaa ku dhacay cudurka HIV-ga. Sanadba sanadka kasii dambeeya dalka Faransiiska waxaa kusii kordhaya xanuunada aan la aqoonin halka ay ka yimaadaan, laakiin dhakhaatiirtu waxay digniinta ugu culus ay ku tilmaamayaan inay yihiin dadka xanuunkan kusoo dhacay ay u badan yihiin dadka qoomuluudka. Dowladda Faransiiska ayaa waxaa laga codsaday inay tilaabo ka qaado, laakiin tilaabadii la doonayay inay qaado waxay noqotay inay dadka markaasi kusii dhiirigeliso inay sameeyaan faaxishada oo ah galmada. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in dhalinyarada markay doonayaan inay sameeyaan wax galmo ah inay marka koowaad ay tagaan farmashiyaalka. Markii hore dowladda Faransiiska ciddii doonaysa inay cinjirkaasi galmada ay hesho waxay ahayd inuu dhakhtar usoo qoro ama umulusada ay usoo qorto. Sanadkii 2017-kii ilaa iyo 2019-kii waxaa la sheegayaa warbixinada soo baxay dadka da-doodu ay u dhexayso 15-ka ilaa iyo 29-ka 45% uu ku dhacay cudurka galmada lagu kala qaado, kuwaas oo u badan HIV-ga. Sidaasi oo kale sanadka 2022-ka waxaa la sheegayaa dad kor u dhaafaya ilaa iyo 5000 ayaa cudurka HIV-ga uu ku dhacay, oo badankooda lagu sheegay inay yihiin dadka qoomuluudka. Faransiiska wuxuu ka mid yahay dowladaha u ololeeya qoomuluudka, haddana sidaas oo ay tahayna waxaa dalkiisa gudihiisa ka taagan dhibaato ku saabsan xagga cudurada galmada lagu kala qaado, midaasi uu xal uu u leeyahay. Haddana xalka ugu dambeeyey wuxuu ka dhigay in dadka ay ku dhiiradaan inay qaataan cinjirka galmada.